Xafladda furitaanka barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo ka baxa bil kasta oo Rabadaan telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa ayaa lagu qabtay wasaaradda warfaafinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, oo barnaamijka furay ayaa sheegay in barnaamijkani bulshadu ay jeceshahay, shirkadda Telesomna ay ka wada shaqeeyaan barnaamijkani.
Barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad iyo aad bulshadu u jeceshahay. Waa barnaamij qaybihiisu ka kooban yihiin aqoon kororsi ah xagga diinta, xagga dhaqanka iyo xagga aqoonta maadigaaba. Waa barnaamij aan ku badagaadina shirkadda Telesom oo barnaamijyo fara badan oo kale dalka ka wada, sida hagarla-aantaa ee ay dee ugu qayb qaateen oo diyaarinteedii iyo kharash garayntii labadiiba isku dareen, annagana tabintii iyo baahintii un ay noo daayeen. Barnaamijkan wuxuu ka baxaa idaacadda oo iyadu iminka inta badan dalka wada gaadhsiisa ilaa bari min galbeed, Saylac ilaa iyo Ceerigaabo, FM FM-yadu dalku ay ka shaqeeyaan, social media platforms oo ay ku jiraan Facebook iyo TikTok, Allahu mustacaan, iyo satellite-ka oo isagana laga dhegaysanayo dibadda, waqooyiga America, Yurub iyo wadamada Middle East intaba. Waa barnaamij dadku jecel yihiin.
Agaasimaha xidhiirka dadweynaha Telesom, Mustafa Aadan Muuse, ayaa sheegay in barnaamijkani Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka ay ka wadeen muddo gaadhaysa 9 sannadood.
Ku hambalyaynaya wasaaradda dhaqanka iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland inay barnaamijkan joogtaysay, waayo waa mid ka mid a barnaamijyada ugu tayada badan, uguna xagga farsamo ahaan uguna adag. Saad sheegtay, waa barnaamij toosa oo live ah. Anagu keliya ma maalgelino barnaamijkan, laakiin xagga farsamadana waanu kala shaqaynaa oo systemkan uu barnaamij ku shaqaynayo ayaanu qayb ka nahay. Marka in systemkii Telesom oo ay diyaarisay iyo kii wasaaradda lasku xidhaan wax sahlan maaha. Mararka qaarkood dhib bay keeni jirtay in gaadhi la kaxaysto oo muxuu ahaaye farsamo yaqaanada halka yimaadaan, isna halkaa tago, laakiin way fududaatay oo dee online baa lagu xidhaa. Marka kolba tadawur uu sii horumarayaa.
Iyaguna waxaa si wada jir ah uga hadlay madashani agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel, agaasimaha Raadiyo Hargeysa Cabdirasaaq Cismaan, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka Axmed Mahdi Dhimbiil iyo Sakariye Axmed Maxamed oo ah daadiyaha barnaamijka. Waxay dhammaantoodii ku dheeraadeen muhiimadda uu barnaamijkani bisha barakaysan uu u leeyahay dadka daawada iyo dhegeysta raadiyoga iyo TV-ga, iyagoo sheegay sanadkana sii tayeyn doonaan barnaamijka.
Waa bil barakaysan Ramadaan iyo barnaamij qiimo leh oo telefishinka qaranka Somaliland muddo ka soo baxayay dhowr sannadood ah oo bulsho fara badanina ay ku xidhan tahay. Barnaamijkan waxaanu diyaar u nahay inaannu tayeyno oo xoojinno qaabkuu u bixi jiray. Daawadayaashiisii faraha badnaana insha Allah waxay heli doonaan dhammaan janaladii uu ka bixi jiray ee telefishinka qaranka, baahinta dibadda, gudaha iyo baraha bulshadaba. Waan soo dhoweynayaa oo waan bogaadinayaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo barnaamijkan aan iska kaashanno.
Ta muhiimkii waxa weeyaanuun barnaamijka Kobci Garaadkaaga barnaamijyada kale Ramadaanta la sii daayo waxyaaluhu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah inuu barnaamij toosa yahay, oo inta badan barnaamijyada Ramadaanta daawanaa waa barnaamijyo recording ama kaan daadiin jira ahaado ama barnaamijyo kale ahaado, oo barnaamijku hadduu duuban yahay waxaa laga yaabaa inuu wax badana laga turxaantiro, wax badan la edit gareeyo, waqti aad wax ku akhrido aad hesho. Laakiin barnaamijku markuu toos yahay wuu ka saameyn badan yahay barnaamij kasta oo duuban, oo barnaamijyada caadiga ee warbaahinta ka baxa ee kuwa tooska ah marka horeba waxay yihiin dadka bulshada daawanaysa iyo bulshada kaala soo qaybgelaysa uga xiisa badan yahay, waayo qof kasta wuxuu ku hamiyaa barnaamijka inuu ka qayb qaato oo uu galo. Laakiin kan duuban qofku wuxuu og yahay inaanu iminka fursad u lahayn waqtigaa uu baxayo. Marka barnaamijku wuxuu kaga saameyn badnaa inuu noqdo barnaamij duuban. Waxa iyaguna adkaysigeeda iyo soo jeedinteeda iyo tibinteeda la daadiyayaasha, oo barnaamijyada live-ka waxaa lagu kala bartaa dadka kartida leh, oo su-aasha iminka soo baxaysa waa inuu qofku markaaba akhriyi karo.